Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar kale u dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay dhaarta uu ku celiyey Axmed Madoobe? Ku darso, waxa uu yidhi: "Wax aan shalay ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud lagama yaabo in aan ka aqbalo. Waxaan isku haysanaa iska joog adiga oo aan sharci haysanin, anna waan kula joogayaa. Midaas ayaan diiday, mana aqbalayo. Dalka waa in uu aadaa doorasho la isku raacsan yahay, amniga la wada shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed ee u baahan badbaadinta iyo garab istaagga xaaladda adag ee abaaraha dalka ka jira waa inaan garab istaagno oo aan ka gudubno ishaysiga." Sidan waxaa yidhi Axmed Madoobe oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey hoolka ay ka socotay xafladda lagu soo afmeerayey shirkii muddooyinkii dambe u soo socday Golaha Mustaqbalka, oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka, madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagnay warmurtiye dhammaystiran oo shirkaasi laga soo saaray. Kadib xubnihii ka qayb galay iyo hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka ayaa khudbado dhowr ah jeediyey. Waxaan soo qaadanay khudbadda ugu xasaasisan ee ugu hadalhaynta badan caawa, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, ilana daawo muuqaalka Axmed Madoobe.
Warku warqaduu ku yaallaa. Annaga waxaa nala jirtaan rabaa inaan idiin damaanad qaado. Waxaa warqaddaa ku qoran inaan fulinaynaa haddii Ilaahay. Waqti uu dhow yahay. Qodobka lixaad iyo ka toddobaad oo isdaba yaalla. Haddii sidaa la weeli waayo, in sidaa la yeelayo waa la ogyahay. Waxaana rabaa Xasan Sheekh laftigiisu inuu ogyahay inay soconayso. Intaan markaan ka tago warka warqadda ku yaalana aan intaan u sheego, inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gobol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarinayo inaan ka shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaanu ka shaqeyno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqanahay waxay ahayd niyow doorashada uma baahnin, sharciga uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidan waa leelay, maxaa uga baahanta tii markaa aan shalay sidan kusoo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaado way adagtahay. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyana waa fulinaynaa, golahuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintana waan u yeeraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu ka dhaxaysa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kumaadka madaxweynaha ayaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la'aanta ay u jirto abaaraha. Ilaahayna inaan barino. Maalin way dadku way soomaan, iyagoo sooma baa timaadeen, roobdoon baa jirtay, Ilaahay baa la baryay, Ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadaan. Laakiin aan isu turno oon isu naxariisanno oo aan ka shaqayno si guud dadkeenna inaan si wada jira wixii aan kaalmo geysan karna aan u geysan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waqti aad ku dheeraaday, waan idiin cudurdaarayaa shacabka waxa soo gaaray. Waxaan rajaynayaa waxaa u dambeeya Madaxweyne Sheekh kusoo dhawow.